Asalaamu calaykum. Soo dhawaada akhyaarta qaaliga ku xiran janaalkeena Iftiin Show. Saaxiibayaal, maanta waxaan inii wadaa qiso dil ah oo haddana dembi baaris ah. Aadan fahmi doonin qofka uu dilaagu yahay, waad ku wareeri doontaa. Waana hubaa qisada inaad ka heli doontid. Yaanan qisada wax horodhaca kaa siine, intaana bilaabin ka hor, sida caadada inoo ahayd, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like saartid, janaalkana subscribe, gambaleelkana aad furatid si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha janaalka usoo gelino. Haddaba aan u gudagalno qisadan. Qisadani waxay dhacday taariikhdu markay ahayd 2004-tii. Waxay ka dhacday dalka Yeman, gaar ahaan magaalada Sanca ee caasimadda ah, laba tuulo u jira 90 kilomitir. Labadaa tuulo dadka badanaa ku nool waxay ka ganacsan jireen qaadka oo waxay falan jireen ama beeran jireen beeraha qaadka. Waxaa jira wiil dhalinyaro ah kaas oo lagu magacaabo Calawi, da'diisu ay tahay 24 sano jir. Calawi qoyskiisuna waxay lahaayeen beer qaado aad u weyn. Calawina wuxuu ahaa midka xaafadda ugu weyn, yacni curadka xaafadda. Sidaa darteedna beerta shaqadeeda badanaa isaga ayaa qaban jiray. Waa uu fali jiray ama waa beeri jiray. Qaadku markuu soo baxana waa uu qaadi jiray, magaalooyinka ayuu u iibgeyn jiray. Qaadkana waad ogtihiin, lacago badan ayaa laga faa'iidaa, malaayiin lacaga ayay ka faa'iidi jireen. Qoyskiisu waxay ahaayeen qoys ladan, laakiin inta badan aabihiisii hooyadii Calawi waxay ku dhihi jireen: "Wiilkaygiiyo beerta ilaali, beerta xoogga saar, tuuga ayaa jira, waxaa dhici karta qaadka inay gurtaan." Calaawina wuxuu ahaa nin dhaga furan oo waalidkiis qaata amaradooda. Sidaa darteed beerta inta badan xoogga ayuu saari jiray, wuu ilaalin jiray, wuu ka taxadari jiray. Habeenkii oo dhan ayuu beerta fadhin jiray oo tuugada ka ilaalin jiray. Waxaa jira Calawi saaxiibkiis kaas oo la dhaho Jaabir. Jaabir isagu Calawi wuu ka duwan yahay, waa nin waxbarto magaalada wax kusoo bartay. Markuu waxbarashadiisa soo dhammaystay, askarinimo ayuu qortay. Sidaa darteed Jaabir waxa uu ka shaqeeyaa magaalada isagoo askari ah, laakiin markii toddobaadka fasaxa la gaaro, yacni toddobaadkii waxaa ku jira dhici karta 2 maalin oo fasaxa, labadaa maalin oo fasaxa wuxuu imaan jiray tuuladiisa, waqti ayuuna la qaadan jiray saaxiibkiisa Calawi, maadaamay labadoodu ahaayeen saaxiibo saniin maniin ah. Markaa ku leeyahay saniin maniin, waa saaxiibo ilaa iyo yaraanti ah isla soo koray, waqti isla soo qaatay. Laakiin ninkan Calaawi la dhaho ayaa dhanka beeraha u jabay, isagu waxba ma baran, laakiin Jaabir dhanka waxbarashada ayuu u weecdo. Ugu dambayn waa ka askariga noqday. Laakiin toddobaad toddobaadyada ka mid ah, markii uu Jaabir fasaxa soo helay, waxa uu yimi tuulada. Laakiin toddobaadkan toddobaadyadii hore waa uu ka duwan yahay, oo waxa uu rabaa Jaabir inuu muddo bil aba joogo tuulada. Sababtaa wuxuu doonayaa in uu guursado, kelinimada uu ka baxo, nolosha lamaanaha uu ku biiro. Waxaa loo doonay gabar, gabadhiina waa loo soo helay. Markaas arooskooda waxaa layidhi toddobaad kadib ayaa la qabaqaabinayaa oo la dhigayaa. Sidaas markay ahayd, Jaabir oo gurigooda jooga, habeen habeenada ka mid ah, saacadduna ay tahay 11-ka habeennimo, ayaa ilbaabka lagu soo gargaraacay. Gow gow gow! Yaa weeye cidda ilbaabka garaacaysa? Ayuu Jaabir yidhi. Waa saaxiibka Calawi. Saaxiib Jaabir, ilbaabka iga fur. Calawi, xilligan waa 11-kii, xagee ayaad ka timi? Saaxiib, hawl ayaan kaa leeyahay, dana ilbaabka iga fur. Isla markiiba Jaabir ilbaabka uu ka furay. Calawi, saaxiib, maxaa kugu dhacay? Waa maxay hawshaad iga leedahay? Calawi ayaa yidhi: Saaxiib Jaabirow, horta askari ayaad tahay, mushahar yar ayaad qaadataad ku shaqaysaa, lacag guurna waad isaga baahan tahay. Anigana waad ii jeedaa, ninkaas beertaa weyn ay u beerantaho qaadka ayaan ahay, hadba meel u iibgeeya, magaalooyinka dalka Yemen u iibgeeya, lacagaha badan ay uga soo xaroodaan, yacni ganacsadaha weyn oo beerta haysta ayaan ahay. Marka adigana lacag ayaad isaga baahan tahay, aniga iyo hooyo lacag ayaan isku soo dardarnay aabe, lacagtanna waxay gaaraysaa 150 Yemeni ah. Adiga ayaan kugu talagalnay inaan kaga qayb qaadano arooskaaga, maadaama tahay saaxiibkayga yaraantii, waa inaan waxun arooskaaga kaga qayb qaataa. Isla markaasna wuu farxay Jaabir. Saaxiib, aad ayaad u mahadsan tahay, waxaan abaalkaaga ku gudo ma aqaana. Calaawi, waan ogahay saaxiibkayga qaaliga inaad tahay, lacagtan hooye ayaan usoo dhiibaya, adiga ma sheekaysanaa mise waa sii tegaysaa? Calaawi ayaa yidhi: Dan kale ayaan kaa leeyahay. Jaabir ayaa yidhi: Waa maxay, Calaawiyo, danta iga leedahay? Niyahow, horta waad ogtahay habeenkii inaan beerta ilaaliyo, habeenkii oo dhan aan soo jeedo. Jaabir ayaa yidhi: Haa, waan ogahay inaad habeenkii oo dhan soo jeedid, beerta aad waardiye ka haysid, tuugada aad ka ilaalinaysid. Niyahow, arrin la yaab leh ayaa jira. Arrinka la yaabka loo jira waa maxay? Calawi ayaa yidhi: Jaabirow, Siyaad ma garanaysaa? Siyaad yaa waye? Siyaad waa gabar jinni ah, habeenkii ayay issoo qurxisaa, ragga ayay beeraha ugu timaadaa. Markay ragga u timaadana habeenkii oo dhan ayay kula joogaysaa, way kuu sheekaynaysaa. Subaxdii markay kaa tagtana adoo meydaa meesha lagaa soo qaadaya, yacni way ku dilaysaa. Waa naag jin ah, habeenkii isku kaa qurxinaysaa, laakiin maalinta adoo meydaa meesha lagaa soo qaadaya. Jaabir ayaa yidhi: Waxaas ayaad igu sheekaynaysaa, Calawiyo? Waxa sheekooyinka cabsicabsida lagaaga sheekeeyey markaad waxaad leedahay Siyaad iyo waxaas wax iska khayaali, wax jira ma ahan. Calawi ayaa yidhi: Saaxiib, waa wax jira, Aniga ayaa kaa huba, indhahayga ayaan ku arkay, waan la kulmay. Habeenadana waxaan arkay ayadoo beerteeda ku wareegsanaysa, weliba dhanka toga. Anigana waan baqo, waxay sir amay kuu timaadaayo, kuu sheekaysaayo, subaxdii adigoo meydaa meesha lagaa soo qaadaa. Sidaas darteed saaxiib caawa waxaan kaa codsanayaa inaad i raacdid oo aad ila soo jeedid oo aad beerta ila waardiyeysid. Intaa ayaan kaa codsanayaa Jaabiro. Jaabir ayaa yidhi, saaxiibkayga Calaawi, intaa iyo in ka badanba waa kuu qaban karaa. Hadda lacagta ayaan hooye u geynayaa, qorigayga bunduqaana waan soo qaadanayaa, aniga iyo adiguna waan israacaynaa, beerta ayaan caawa kula waardiyeynayaa. Calaawi ayaa yidhi, haye, orod hooyo lacagta u gey. Kadibna waa uu soo tegay Jaabir, hooyadii ayuu lacagta u dhiibtay, qorigiisa bunduqa ayuu soo qaatay. Isagay saaxiibka Calawina way isa soo raaceen. Markay tuulada dhexdeeda marayeen ayaa waxaa ka hor yimi nin la dhaho Aw Cali. Aw Cali waa nin tukaan tuulada kule, isaguna oo caan ah, tukaankaasoo caan ku yihee. Waxa uu arkay Jaabir iyo Calawi oo wada socdaa. Markaas ayuu ku yidhi, haye Jaabir, ii waran, toddobaad ayaa arooskaaga ka dhiman. Jaabir ayaa yidhi, haa saaxiib Aw Caliyow, toddobaad ayaa arooskayga ka dhiman. Markaas ayuu yidhi, caawa xaggee u socotaa? Waaba 11-kii. Niyahow, waxaan la socdaa saaxiibkii Calawi, waxaana rabaa beerta inaan caawa la soo ilaaliyo, aan halkaas anigii isagu waardiyaha beertiisa aan kaga qornaano. Aw Cali ayaa yidhi, waayahay waayahay, orda beerta soo ilaaliya, wayna sii salaamaya. Kadibna way soo dhaafeen ayaga oo wada socda, waxay tageen beerta. Beerta waxaa jira qol yar oo laba laba mitir ah, kaas oo sili ku wareegsan yahay. Qolkaasna waxaa seexda Calawi, waa halka uu beerta ka ilaaliyo oo uu waardiyahana ka hayo. Kadibna isaga iyo saaxiibkii Jaabir waxay wada galeen gurigii yaraa ee waardiyaha laga haynayay ee beerta lagu ilaalinayay. Guriga markay wada galeen, qolkan yarka oo labada mitir ah daaqad yar ayuu leeyahay, daaqadaasoo wixii gadaal kasoo socda laga arko. Sidoo kale daaqad kale ayuu gees ka leeyahay oo yar, yacni dalool yar ah, ma aha daaqad weyn oo sidoo kale iyadana laga eego wixii geeska kasoo socda. Ilbaabkana de waaba ilbaabkii xagga hore wixii kasoo socda ayaa laga eegaa, yacni qofka gudaha ku jira ayaa intaa samayn karaa. Kadibna isaga iyo saaxiibkiis Jaabir gudaha ayay galeen Calawi. Markay wada galeen gudaha, halkaas ayay cabaar joogeen ayagoo wada sheekaysanaya. Ayaa Calawi wuxuu yidhi, Jaabirow, gabadhii Siyaad aheyd hadda ayay timi hadda. Jaabir ayaa yidhi, saaxiib beentaa wey, gabar ma imaan karto. Way timi hadda ayay timi hadda, aniga ayaa indhahayga ku arkay. Wataas mujeda mujeda, kaalay ka kutusa kaalay. Kadibna Jaabir ayaa soo kacay, daaqadii ayuu eegay. Waxa uu arkay gabar dheer oo qalanjo ah. Sidoo kale waxay xiran tahay shukada, xijaab, indho shareer, indhaheeda keliya ayaa la arkaa, xataa lugaheeda lama arko. Sidoo kale meeshu waa mugdi. Calawigii saaxiibkii Jaabirna toosh yar ayay haystaan oo tooshkaas ayay meesha ku ififtiiminayaan. Kadib markuu Jaabir arkay gabadhan, Calawi ayuu ku yidhi, saaxiib bannaanka ayaan u baxayaa oo waan soo eegayaa. Calawi ayaa yidhi, may joog joog joog, fiiri sida u socoto, dhanka toga ayay u dhaqaaqaysaa. Ayagoo daaqadii uga jeeda gabadha dhanka toga ayay usoo dhaqaaqday. Markay dhanka toga usoo dhaqaaqday, meel yar oo buura ayay fuushay, kadibna dhagax buurtaa yaalla ayay ku fadhiisatay. Cabaar markay fadhiday, haddanana wiil ayaa gabadha u yimi, agteeda ayuu soo fadhiistay, wiil dhalinyaro ah. Markay Calawi iyo Jaabir arkeen oo wiilkan dhalinyarada ah muxuu meesha ka qabanaya, gabadha waadba ii sheegtay ayuu yidhi Jaabir inay Siyaa tahaye. Calawi ayaa yidhi, soo uma jeeda wiilkan dhalinyarada ah way shukaansanaysaa, subaxiina isagoo meyd ah ayaa beerta laga soo qaadaya. Jaabir ayaa yidhi, horta beenta iga da Calawiyo, taas aniga kaama aaminayo. Intii qof habeen la shukaansado, subaxiina isagoo meydaa la helo, taasi macquul maahan, waayo dad badan oo dhintay ayaa tuuladan laga heli lahaa haddii arrinkaas uu jiri lahaa, ayuu Jaabir Calawi ku yidhi. Calawi ayaa yidhi, saaxiibde aniga arrinkaas ayaan maqlay, qisooyin badan ayaa ka maqlay. Waxaa la yidhi gabadhaa Siyaad la dhaho ragga ayay u timaadaa, way isku soo qurxisaa, habeenka ayay la sheekaysataa, subaxiina raggiioo meyda ayaa meesha loogu yimaadaa. Maymay, waxaas waa sheeke mala awaal ayuu ku yidhi Jaabir, ee hadda inaan baxo oo soo ogaado wiilkaas iyo gabadhaas ayaan doonaya. Calawi ayaa yidhi, maymay saaxiib Jaabir, adiga waan ogahay inaad geesi tahay, waan ogahay inaad nin askariya tahay, waan ogahay inaadan cabsanayn, laakiin aniga ayaa baxayoo geesinimo iska baaraya, qaadka ayaan ku dhuudhuumanaya geedaha qaadka, aniga ayaana soo ogaanaya cidda ay yihiin gabadhaas iyo wiilkaas. Adigu keliya halkan waardiye ka ahay, waana kuu baaqaya hadday dhibaato i gaarto. Haddii aan israacno ogow labadeena dhibaato ayayna wada gaaraysaa. Marka hadday aniga dhibaato i gaarto waan kuu baaqaya, adigu markaa igu soo orodoo garab isii oo i caawi. Waayahay ayuu yidhi Jaabir. Ninka Calawiha wuu soo baxay, geedihii qaadka ayuu ku dhudhuuntay. Siduu u soconayay u soconayay ayaa hal mar meesha wax ka furmay xabado baas ah, meelay ka yimaadeen aan la garanayn, xabado la iswadaarsanayo baas oo meesha ka dhacayo. Ninkii Jaabir ahaa waa uu naxay. Calawi, Calawi, Calawi ayuu yidhi markuu xabadihii maqlay. Isaguna qorigiisa bunduqa ayuu la soo orday. Markuu la soo orday meeshiiba xabadihiiba isqabsaday. Kadibna subaxi ayaa la gaaray. Markii subaxi la gaaray, waxaa jira walaal ka yar Calawi, Kaas oo subaxii Calawi ka bedela beerta waardiyanimada uu ka hayo. Calawi maadaamuu habeenkii oo dhan beerta usoo jeedo, subaxii walaalkiis ayaa bedela oo beerta howlahay u baahan tahay oo dhan qabta. Calawina dee subaxii wuu seexdaa maadaamuu habeenkii oo dhan soo jeedo. Marka Calawi walaalkiisa ka yar guriga ayuu quraac ka soo qaaday. Waxa uu rabay walaalkiisa Calawi inuu quraacda u geeyo. Isagoo quraacdii soo wada beerta ayuu yimi. Marka uu beerta yimi, Calawi ayuu waayey. Calawi, Calawi, xaggee joogtaa walaal? Quraacdii ayaan ku wadaa, Calawi. Laakiin Calawi meel uu jaaniya cirib dhiga kaala sheeg. Walaalkiisa yaraa wuu waayey. Beerta ayuu ka dhex baaray, waa uu ka waayey. Waxa uu arkay qolkiisii yaraa Calawi oo ka ilaalin jiray beerta, oo haddana ilbaabka in yar ay furan tahay, inta kalena ay xiran tahay. Calawi walaalkiisa yaraa wuu yaabay, sababtoo ah ninkan Calawi la dhaho subaxii markii la gaaro dee quraacda loo keenayo inta badan bannaanka ayuu fadhiisan jiray, halka ayuu qoraxda isku cadceedin jiray, iskaga leersan jiray. Wiilka yaraa markuu arkay ilbaabkan oo in yar furan tahay, ilbaabkii ayuu sii riixay intuu qolka yimi, kadibna gudaha ayuu u galay. Markii uu gudaha u galay wuxuu arkay walaalkiisa Calawi ee xabad madaxa kaga taalo, sidoo kalena shafka ay xabado badan kaga yaaliin. Wiilka yaraa wuu qayliyey, war walaalkii Calawi waa la dilay, waa la dilay, qayla dhaan buu diray. Tuuladii oo dhan oo dhammaystiran oo aan hal qof ka dhineen markay meesha yimaadeen waxay arkeen Calawi oo meyda oo dhintay. Qoyska Calawi markay arkeen aad ayay u naxeen, waxay bilaabeen inay ooyaan oo ilmada ceshan waayaan. Kadibna waxaa la wacay saldhigga booliska, waxaa loo sheegay qof in la dilay lagana helay beerta jaadka. Askartii ayaa meesha yimaadeen, baaritaan ayay sameeyeen, kadibna dadkii tuulada ayay ka wareysteen Calawi waa qof noocmee ah. Dadkii tuulada ayaa u sheegay Calawi inuu ahaa qof wanaagsan, yacni waajibaadka waalidnimada guta, dadka inta badan aan isku sifaadi jirin, beertiisa ku mashquulsanaa, qaadkiisa ka ganacsan jiray, magaalada geyn jiray, afgaaban. Haddaba waxaa la yidhi Calawi waxaa jira qof ay cadowtinimo ka dhexayso tuulada, ay marar isdagaaleen, isku dhaceen? May, ma jiro. Sidaa markuu arrinku ahaa, mid ka mid ah dadka tuulada oo la dhaho Cali ayaa farta taagay. Waxa uu yidhi, xaalato arrin ayaan la kulmay. Waa maxay arrinkaad la kulantay? Waxaan arkay Calawi iyo Jaabir oo isla socda. Markaa ayaan Jaabir weydiiyey, xaggee ayaad u socotaa ayaan ku yidhi. Jaabir wuxuu igu yidhi, saaxiibka Calawi ayaan beerta caawa waardiyanimo kula qornaho, isaga ayaan la ilaalinayaa, qori ayuuna watay bunduqa. Markuu sidaa askarti ku dhahay, oo hadda Jaabir aawe? Jaabir meesha ma joogo, beerti ma joogo, Calawi agtiisa ma joogo. Marka sidaa darteed waxay ku caddaatay in uu Calawi Jaabir dilay. Waa la soo tago, askarti way soo tageenoo waxay yimaadeen guriga Jaabir. Hooyadii Jaabir iyo aabihii Jaabir ayay u yimaadeen. Waxay dhaheen, wiilkiina Jaabir aawe? Hooyadii Jaabir ayaa tiri, wiilkayga Jaabir xalay ayaa igu dambayso, lacag 150 ah ayuu ii dhiibay, kadibna qorigiisa buntuqa ayuu qaatay, meeluu aadayna ma aqaane, idinka ma ka war haysaan? Markaas ayay dhaheen, wiilkaaga Jaabir annagu kama war hayno, laakiin waxaa la sheegay xalay inay israaceen Calawi, Calawina in la dilay. Sidaa darteed waxay u badan tahay oo tuhunku saaran yahay wiilkaaga Jaabir inuu Calawi dilay. Hooyadii iyo aabihii Jaabir waxay dhaheen, wiilkeenna Jaabir marnaba kama suurtoobayso inuu Calawi dilo, sababta arooskiisa ayaa asbuuc ka dhinnaa, falkanna muxuu u geysanayaa? Xataa saaxiibkii Calawi saaxiibba isku qaaliya ayay ahaayeen, waayo xataa lacagtan 150,000 ah Calawi ayaa u keenay si uga qayb qaato arooska saaxiibkii Jaabir. Marka sabab uu ku dilay meesha ma taale, waxaa dhici karta Jaabirba in la dilay ee xaggaa lagu dilaye soo baara, waxaa laga yaabaa meydkiisa inaad xaggan ka soo heshaan, waayo Calawi iyo Jaabir meel kuma kala harayaan, ama way wada dhimanayaan ama Jaabir wuxuun ayaa ku dhacay. Waayahay ayay booliska dhaheen. Waa ay soo tageen, baaritaan ayay beertii oo dhan meel meel ayay u baareen, laakiin siday u baarayeen waxba way ka waayeen. Waxay aadeen dhanka buuraha. Dhanka buuraha ayagoo baaraya ayay waxay ku arkeen meyd dhanka buuraha yaalla, kaas oo hal cisho ka hor meelahaas la dilay. Way eegeen miidka, mise xabada ayaa korkiisa ku yaalla. Waa wiil dhallinyara oo 23 sano jir ah. Booliskii way la soo carareen oo way soo qaadeen. Siday u soo wadeen waxa ay keeneen wiilka hosbitaalka. Xabadaha ku yaalay ayaa la baaray, mise xabadihii lagu dilay Calawi iyo xabadahan lagu dilay wiilakan waa isku mid. Haddaba wiilakan ma tuulada ayuu ka soo jeedaa? Waa la baaray, laakiin tuuladanba oo Calawi ka soo jeeda kama soo jeedee, tuulo kale ayuu ka soo jeedaa oo u dhow. Wiilakanna magaciisa waxbaa la dhahaa Haytam. Qoyskiisa ayaa loo yeeray. Waxaa la yidhi, haddaba waa qof noocmee ah ayuu ahaa Haytam? Qoyskiisa ayaa ku dhahay, Haytam wuxuu ahaa qof wanaagsan, akhlaaq wanaagsan, ma dhib badnayn, cidna isma dagaashaneen. Su-aal walboo la weydiiyey sidooda ayaa looga jawaabay. Booliskii markaa waxaa u caddaatay dilkan Calawi iyo dilkan Haytam hal qof inuu ka dambeeyo, qofkaasina uu yahay Jaabir. Jaabir waa in la doonaa oo xoogga la saaraa ayaa la yidhi. Jaabir ayaa la raadiyey.
Inkastoo Jaabir loo raadiyey, laakiin boolisku way waayeen meeluu jaaniya cirib dhigayba. Kadib boolisku waxay ka codsadeen qoysaska Calawi iyo Haytam inay wiilashooda aastaan, Jaabirna mar dhow gacanta lagu soo dhigi doono. Sidoo kale boolisku waxay ka cabsi qabaan in qoysaska Jaabir iyo qoyska Calawi iyo qoyska Haytam uu dagaal ka dhex qarxo, sababtoo ah tuulooyinka inta badan dadka ku nool waa qabiilo, qabiiladuna way isyaqaaniin. Haddii qof la dilo, qofkaas qofka dilay lasoo qaban waayo, qof kale ayaa loo dilaya, walaalkiis ah ama inaadeerkiis ah ama hayb ay wadaagaan. Sidaas ayaa laga yaqaanaa tuulooyinka dalka Yaman. Marka boolisku arrinkaasna way ka cabsanayeen, tuuladiina ciidan ayaa lagu soo yaaciyey. Jaabir ayaa la baaray, la baaray, waqti dheer ayay qaadatay. Muddo 4 bilood kadib ah ayaa Jaabir waxaa laga soo helay isagoo magaalada Sanca jooga, lana jooga qaar ka mid ah saaxiibadii, halkaasna ku dhuumaalaysanaya. Ninka Jaabir ahaa waa lasoo qabtay, waana lasoo xiray, jeelka ayaa la keenay. Markii jeelka la keenay, waraysi ayaa lagu bilaabay, waxaana waraysanayay dembibaare la dhaho Xaamid. Waxa uu ku yidhi: "Haye Jaabir, waxaad dishay saaxiibkaaga Calawi ee saaxiibadaada kuugu dhowaa. Saaxiibkaaga yaraanti ayuu ahaa, xataa arooskaaga ayuu lacag kaga qayb qaadanayay. Adigana saaxiibka ayaad khayaanto oo dishay. Isaga keliya ma diline, xataa wiil dhalinyaro ah oo Haytam la dhaho ayaa dishay." Jaabir ayaa yidhi: "Taliye, aniga cid aan dilay ma jirto, qof aan dhibaato u geystay ma jirto. Haddaad rabtid qorigayga waad eegi kartaan, qorigayga wax xabad aan ka riday ma jirto. Aniga nin askari ayaan ahay, waan ogahay markaan qof dilayo xukunka aan marayo, dhibaatada aan la kulmayo." Ibn dembi baarihi ayaa yidhi: "Qoriga uu wato Jaabir ha la soo baaro, in xabada ay ka dhaceen iyo in kale." Qoriga ayaa la soo baaray, xabadihii wayba ku jiraanba. Sidoo kale xabadaha lagu dilay Haytam iyo Calawi iyo xabadaha qoriga ku jira Jaabir xataa isma lahan. Taas micnaheedu marka waxay tahay Jaabir inuusan waxba dilin. Kadibna dembi baarihi ayaa yidhi: "Jaabirow, haddii aadan adigu waxba dilin, maxaad meesha uga cararta, uga baxsatay oo saaxiibkaad uga tagtay?" Jaabir ayaa yidhi: "Arrin ayaa jirta, qisada aan kaaga sheekeeyo, dembi baare." Dembi baarihi ayaa yidhi: "Haye, qisada oo dhammaystiran iyo waxaad la kulantay iiga sheekee." Waxa uu yidhi dembi baare: "Habeen habeenada ka mid ah, anigoo guriga jooga, saacadduna tahay 11-ka, saaxiibkayga Calaawi ayaa ii yimi. Waxa uu yidhi: 'Naag jinni la dhaho, Siyaad la dhaho ayaan ka baqaya, saaxiib Jaabir, ee caawa kaale beerta ila jooga, waardiye ila noqo.' Askarigii intuu yaabay ayuu ku yidhi: 'Haye, ma sheekadaas ayaa keentay, Jaabir? Naag jin la dhahayo waxaas ayaa ka dambaysa ayaad dhihi doontaa, sidii sheekooyinka hore dadka hore ka sheekayn jireen.' Jaabir ayaa yidhi: "Dembi baare, sug, ha degdegin, sug aan sheekada kuu dhammaystiray, kadib ayaad wax walba ogaan kartaaye." "Waaya, sheekada ii dhammaystira. Aniga iyo saaxiibkay markii aan beerta nimi, annaga oo joogna ayaan waxaan aragnay inan dheer, taas oo shukad xiran, sidoo kale xijaab xiran, indha shareeran. Dhanka toga buur yaroo ku agtaala dhagax yaal ayay fadhiisatay. Halkaasna waxaa ugu yimi wiil dhalinyaro ah. Aniga waxaan damcay inaan soo eegoo baxo, laakiin saaxiibka Calawi ayaa yidhi: 'Labadiinaba haddaan baxno dhibaato ayayna soo gaari kartaa, marka adigu waardiye iga hay, waana kuu baaqayaa, markaan kuu baaqo ii imow, aniga ayaa soo eegaya cidday yihiin." Kadibna saaxiibka Calawi qolka aan ku jirnay ayuu ka baxay, qaadka ayuu isku qarqariyay geedaha qaadka ah. Dhanka bartamaha markuu marayay ayaan isleeyahay ayaa waxaa bilowday xabado baas ah aanan garanayn meelay ka imaanayaan. Markaan xabadihii maqlay aniga waan qayliyey: "Calawi, Calawi, Calawi, Calawi!" Ayaan rabay inaan soo ogaado. Isla markiiba meesha ayaan ka soo baxay anigoo qorigayga wata. Dhankii Calawi maray ayaan maray, laakiin waxaan arkay xabadihii dhacayay inay ku dhaceen wiilkii dhallinyarada ahaa oo gabadha la fadhiyey. Markaa aniga oo naxsan ayaan qaadka isku qarqariyey, qaadka ayaan isku qarqariyey, dhanka Calawi ayaan soo aaday: "Calawi, Calawi, Calawi!" Laakiin Calawi wuu ila hadli waayey. Waxaan dareemay xabado in aniga laigu soo ridayo, xabadahaasna ay kasoo dhacayaan dhankii aan ka imi, yacni qolka aan waardiyaha ka haynay anigii Calawi inay xabado kasoo dhacayaan, anigana uu qofka xabadaha ridayo i arkay. Sidaa darteed anigana maadaama habeen tahay aan waxba arkayn, waan dhabacday, beerka ayaan dhulka dhigtay seenan xabaduhu igu dhicin. Kadibna xabadihii way idul mareen oo meelo igu dhow dhow ayay ku dhaceen. Anigana markaas xabad waan ridi karee, waxaan isiri: haddii aad xabad ritid amay dadkan xabadda ridayay kaa badan yihiin oo baas gebigaaga kugu xiraan, meeshan ay kugu dilaan, sababtoo xabadaha dhacayay waxay ahaayeen xabado badan oo si isdaba jooga. Marka sidaa darteed ayaan u baqayoo xabadka ayaan dhulka dhigtay, beerka ayaan dhabacday. Cabaar markii aan joogay ayay xabadihii istaageen. Dhinacyada ayaan eegeegay. Waxaan eegay wiilka dhallinyarada markii koowaad xabadda ku dhacday meesha lagu dilay inuu meesha yaallo mise meesha maba yaallaba. Wiilka kaala sheeg meeluu aaday. Dib ayaan usoo noqdo, waxaan soo aaday dhanka qolka waardiyaha oo Calawi wax ka ilaaliyo. Markaan dhanka qolka waardiyaha soo aaday, waxaan baarkay saaxiibka Calawi oo xabada ku yaaliin. Waan eegay inuu nool yahay iyo inuu dhintay, mise waaba uu dhintay, waa meyd.
Aniga naxdintii iyo cabsidii darteed ayaan bilaabay inaan meesha isaga cararo, sababta waxaan is idhi haddii aad xaggan sii joogtid adiga ayaa dembigan dusha lagaa saaraya. Sidaan u ordayay waxaan tegay caasimadda Sanca, waxaan u tegay qaar ka mid ah saaxiibaday, qisadii ayaan uga sheekeeyey. Saaxiibaday ayaa waxay igu dhaheen maadaama adigu meesha joogtay tuunku adiga ayuu ku fuulayaa, kadibna adiga ayaa lagu xiraya, lagu qabanayaa, adiga ayaana lagugu eedeynaya inaad dilaaga tahay Calawi iyo wiilka dhallinyarada ah dilay. Markaan arrinka ay saaxiibaday igu dhaheen, aniga guryaha saaxiibaday ayaa muddo 4 bilood ah ku dhudhuumanayay. Arrinku waa sidaas. Dambibaarihi ayaa yidhi, haye Jaabir, ma sheekadaas ayaa keentay? Sheeko mala awaala ayaad sidaa inta igu aliftay filin camalba iga dhigtay. Waxaa lagaa yeeli maaye niyo adiga ka dambeeya kiisakan, labada ninna adiga ayaa dilaye, soo caddayso sababtaa labada nin ku dishay, adigana maxkamad ayaan hadda ku saaraya oo maxkamad ayaan ku geynaya, waayo labadaa nin adiga ayaa meeshaa joogay, cid kaloo joogtay ma jirto, adiga ayaana dilay. Jaabir ayaa yidhi, may taliye, waxaan dilay ma jirto, sababta haddii aan dili lahaa dee qorigayga ayaa xabadaha laga heli lahaa ka dhacay, marka dembi aan lahayn maad dusha iga saaraysaa, maad igu eedaynaysaa? Dembi baari Xamdaan ayaa yidhi, Jaabir oo adigu waxaa tahay nin askari ah, waadna garanaysaa sida la isku qariyo markii aad dembi gashid. Waxaa laga yaabaa xataa haddii aadan adeegsan hubkan oo boolisku siiyo kuu sharciyeeyey inaad hub kale adeegsatay oo labadaa nin aa ku dishay ayaa dhici karta. Marka dembigan adiga ayuu si kasta dusha kaaga fuulayaa, sida kaaga dhaqmi lahaana ma garanayo. Kolba maxkamada suga ayaa noqonaysaa, maxkamaddana waa lagu saarayaa, haddana waan kaasii tegayaa ee maca asalaama. Kadibna xafiiskiisa ayuu aaday dembibaare Xamdaan isaga oo yaaban oo isleh, niyow Jaabir kiisa kan hadduun ka damayn yaa ka damayn kara? Isagoo fakaraya ayaa waxa u yimi mid ka mid ah askarta. Waxa uu ku yidhi, dembi baare, gabar ayaa rabta inay kula kulanto. Oo gabadhaas iyay tahay? Gabadhaas waxay ilma adeer yihiin Haytam, tuuladan kama soo jeedo, tuulada kale ee wiilka Haytam la dhaho ka dhintay ayay ka soo jeedaa. Waayahay, iiken gabadha. Gabadha ayaa timi. Dembi baare, waxaa rabaa arrin inaan kula wadaago, kiisa kan kaa caawin karaa. Waxaan ogaaday kiiskan Calaawi dilkiisa inaad adigu u xilsaaran tahay. Dembibaare Xamdaan ayaa yidhi, haddii aad garab siinaysid, caawinaysid, soo dhow, soo fadhiiso, sheexa loo keeno gabadha. Sheex ayaa loo keenay. Markaas ayay tiri, dembi baare, arrin ayaan rabaa inaan kula wadaago, arrinkaas wuxuu khuseeyaa Haytam. Waayahay, arrinka khuseeya Haytam waa maxay? Dembi baare, aniga iyo Haytam xiriir jacayl ayaa naga dhexeeyey, aad ayaan isku jecleen, ilaa heer uu gaaray uu yidhi waan ku guursanayaa. Aabihiis ayaa iga soo doonay oo aabbahay u yimi, kadibna waxaa la qabaqaabinayay inaan labadeena isguursanno, laakiin asbuucyadii ugu dambeeyey Haytam wuu isbedelay, gabar kale ayay isbarteen, hataa heer uu gaaray inuu ka tanaasulo doonashadii aniga isoo doontay, jacaylkii wixii ii qabay oo dhan uu joojiyo, aniga xataa daryeelkuu isiin jiray uunan isiin. Markaas ayuu dambaari yidhi, gabadhaasi waayo? Waxay tiri, gabadhaasi waxay degan tahay toga beerta Calaawi agtiisa meel ah, xaafadda ayay degan tahay. Waaye gabadha magaceeda ma garanaysaa? May dembi baare, magaceeda ma garanayo, laakiin si kale ayaan ku garanaya. Sida kale aad ku garanaysa ii sheeg, aniga ayaa baaritaan ku samaynayso ogaanaya. Gabadhi ayaa tiri, dembi baare, gabadhaasi waxay la nooshahay ayeeyadeed, sidoo kale waxaa la dhashay laba wiil, dhanka togana way degan tahay. Anigu waan ogaan lahaa gabadhaasi ciday tahay, laakiin isku tuulo ma nihin, sida darteed tuuladan kale ee Calawi laga dilay ayay iyadu degan tahay. Dembi baare Xaamid ayaa yidhi, ma sidaasa? Haa, ayay tiri. Gabar yahay, aad ayaad u mahadsan tahay sidaad ii caawisay, kiisa kanna aad iga caawisay, aniga ayaa baaraya, baaritaan ku samaynaya, intaad ii sheegtayna waad ku mahadsan tahay, haddana waad iska bixi kartaa, ayuu ku yidhi. Kadibna dembibaare Xaamid waxa uu u yeeray Yaxye. Yaxye waa askari booliska ah ee ka soo jeeda tuuladan Jaabir iyo Calaawi, labadaa tuuladooda ka soo jeeda, aadna tuulada u kala yaqaana. Markaa dambibaare Xaamid ayaa ku yidhi, Yaxyo, waxaan kaa rabaa warbixin ku saabsan tuuladaada. Yaxye ayaa yidhi, taliya, tuuladeeda warbixin ku saabsan waan ku siinayaa, i weydii. Waxa uu ku yidhi, tuulada horta soo si fiican uma kala taqaanid? Yaxye ayaa yidhi, haa, xaafad xaafad ayaan u kala aqaanaa, reer reer, xataa xaafaddaa reerka tegan cidda ay yihiin ayaan garanayaa. Markaas ayuu yidhi, waa si fiican ee Yaxye, waxaan ku weydiin lahaa xaafadaha toga u dhow, weliba beerta Calawi, ma jirtaa gabar ayeeyadeed la nool, laba wiilna ay la dhasheen? Yaxye ayaa fakaray, gabar ayeeyadeed la nool oo laba wiil ay la dhasheen, haa, hadda ayaan xasuustay. Gabadha waxaa la dhahaa Xaliima, labada wiilna waxaa la dhahaa Maxamed iyo Sadaam. Dambaare Xaamid ayaa yidhi, haddaba Maxamed iyo Sadaam maxay qabtaan? Yaxye ayaa yidhi, Maxamed iyo Sadaam, horta Maxamed waa wiil dhalinyaro ah, ma shaqaysto, waa iska camal la'aan, laakiin Sadaam waa nin weyn, waa uu guursaday, waa xaas leh, waxaana uu degan yahay isagu magaalada Sanca, laakiin badanaa tuulada wuu yimaadaa xilliyada fasaxa ah, waa ay yimaadaan isagii qoyskiisu, xaggan ayayna ku noolaadaan. Ee wiilka Maxamed la dhaho ayaa inta badan tuulada jooga. Ma sidaasa? Laakiin hadda Yaxyow arrin muhiima ayaa kaasi rabaa. Askari Yaxya ayaa yidhi, dembi baare, waa maxay arrinkaad iga rabtid? Waxaan rabaa inaad kiiskan igu caawisid, haddii aad igu caawisidna waxaa laga yaabaa mustaqbalka inaad noqotid dembibaare sida anigoo kale ah. Yaxye ayaa yidhi, waan jeclahe, ii sheeg dembibaare, maxaan kaa caawiyaa? Dembibaare Xaamid ayaa yidhi, Waxaan rabaa, Yaxyow, inaad iga caawisid oo aad ii keentid warbixin ku saabsan gabadha Xaliimo ah iyo qoyskeeda. Yaxye ayaa yidhi, hadda ayaan kuu keenaya warbixintaas, hadda ayaan xaafadooda tegayaa. Laakiin Xaamid ayaa yidhi, may, adiga ma rabo inaad xaafadooda tagtid ee waxaan rabaa jaajuus inaad u dirtid warbixinta kaaga soo qaadaa. Yaxye ayaa yidhi, jaajuus ah oo yaan u dirayaa jaajuusa? Qof dowladda inuu jaajuus ii noqdo ima yeelayo. Markaas ayuu yidhi, xaaskaaga soo tuulada si fiican uma kala taqaana, Yaxyo? Yaxye ayaa yidhi, haa taliya, si fiican ayuu kala taqaanaa. Xaaskaaga ayaad u diraysaa, waxaad dhehaysaa reerkaas soo warayso, wixii warbixin aad ka soo heshidna aniga ila soo wadaag. Yaxye ayaa yidhi, waa yahay. Askari Yaxye waa uu soo tegay, xaaskiisa ayuu u yimi. Wuxuu yidhi, xaaskaygiyey, waxaa looga shakisan yahay Xaliimo, ma garanaysaa, iyo walaalaheed Sadaam iyo Maxamed iyo ayadeed. Waxaa looga shakisan yahay kiiska Calaawi, wiilkii dhallinyarada ah wanaagsanaa ee beerta qaadka Allah ka ganacsanayay, dilkooda ayaa looga shakisan yahay. Marka anigana maadaama nin askari ahay, waxaan rabaa intaad u tagtid inaad soo wareysatid, warbixinta aad kala soo kulantidna aniga ila soo wadaagtid. Waxaa laga yaabaa markaa warbixinta in aniga laigu dalacsiiyo, sharaftayda ay kor ku noqoto, ee adiga arrinkan soo samay. Xaaskiisa ayaa soo tagtay Yaxye, waxay timi gurigii Xaliimo iyo ayeeyadeed. Markii ay guriga timi, Xaliimo ayeeyadeed ayay wareysatay, tiri, gabadhaada Xaliima aawey, maxaa ku dhacay? Baryahan ma arag iyadoo suuqa iyo magaalada marmaraysee. Ayeeyada Xaliimo ayaa tiri, gabadhayda ma aqaan wax ku dhacay, way murugaysan tahay, qol ayay isku soo xirtay, kama soo baxdo, bannaanka ma timaado. Ma sidaasa? Haa, waa sidaas. Kadibna way soo tagtay xaaska Yaxye, arrinka ayay Yaxye la wadaagtay. Yaxyena waa uu soo tegay, Dembibaare Xaamid ayuu la wadaagay. Dembibaare Xaamid ayaa yidhi, guri ayay isku xirtay soo maaha? Way murugaysan tahay soo maahan? Haa. Haddaba kiisa kan sababta usoo gelaysa ayaa ah waxay indhaheeda ku arkaysay wiilka ay jecleed ee Haytam markii la dilayay, sidaas darteed ayay guriga isugu soo xiraysaa, welina arrinka ayay ka murugaysan tahay. Marka waa in la soo xiraa oo laigu keenaa saldhigga booliska gabadha la dhaho Xaliimo. Waayahay, gabadha Xaliimo la dhaho ayaa lasoo kaxay, saldhigga booliska ayaa la keenay. Waxaa la yidhi, gabar yahay, markii la dilaya Haytam adiga ayaa la joogay, eeyaa dilay? Ciddi dilaysa waad arkaysay, noo sheeg ciddi dishay, annaga ayaa xiraynaa, xakun ayaa lagu ridayaa, waa la dilayaa, mise adiga ayaa kiiskan ku lug leh? Haddii aad aamustid, ogow, adiga ayaa ku lug yeelanaya, adiga ayaa lagu xukumaya, dil lagugu xukumaya. Laakiin haddii aad sheegtid ciddii dishay Haytam, adiga waa laiska kaa dhaafaya, waa lagu cafinayaa maadaama dembiga qiratay. Qofkii dilay laakiin isaga ayaa la xukumayaa, qofkaas ayaa dembiga dhan dusha ka fuulaya. Ee Xaliimay qiro, yaa dilay Haytam? Haytam waan ognahay inuu jacaylkaaga yahay. Xaliimo gabadhaheed afkeeda juuqda ayuu gabay, way iska murugaysantahay, way iska ooynaysaa, waxba ma sheegayso. Dambaare Xaamid aad ayuu u yaabay. Isaga oo yaaban oo xafiiskiisa dhex fadhiya ayaa wiilkii Maxamed ahaa ee Xaliimo ay walaalaha ahaayeen oo ordaya ayaa xafiiska soo galay. Marka uu sidaa u soo galay ayuu Dembibaare Xaamid qolkiisa soo galay. Dembibaare, maxaa walaashay loo soo xiray? Walaashay dhibaato ma geysan, cidna ma dilin, waa gabar maskiin ah, sharafna nooma aha in gabdhaha tuulada jooga la xiro, saldhig la geeyo, ayagoona wax dembiyaa samayn. Dambaare Xaamid ayaa fakero, caqligiis ka shaqaysiiyey, nin caqli badan ayuu haayay. Haye Maxamed, ma warkaasaa keentay? Aniga ah runta kuu sheego, walaasha Xaliima waxay qiratay inay dishay wiilka isjeclaayeen ay Haytam, inay iyadu gacanteeda ku dishay, dembigana ay ku lug laheed, sidaa darteed ayaan usoo xiray, haddana dembigaa dartii ayay u xiran tahay. Maxamed markuu arrinkaa maqlay wadnihii ayaa bodbooday. Ma walaashay marnaba kama suurtowdo inay qof disho, ma dili karto Haytam, macquul ma ahan. Dambaare Xaamid ayaa yidhi, dayada ayaad qiratay, maxaan samaynaa? Cid kaloo dishay ma jirto, walaasha ayaa dishay, walaashaana waa xukun suge, maxkamadda ayaa la keenayaa, waa la xukumayaa. Maxamed ayaa yidhi, runta dembi baare aan kuu sheego, walaashay waxa ay dishay ma jirto, aniga ayaa Haytam dilay, aniga ayaa dilay. Oo Maxamed, ma adiga ayaa dilay? Haa, aniga ayaa dembi baare dilay. Sabab laakiin maxaad isku dishay? Aniga sababtaan ku dilo dhan aniga ayaa kuu sheegaya, laakiin ii ballanqaad dembi baare in walaashayda Xaliimo la fasaxayo. Dembi baare ayaa yidhi, waa la fasaxaya, walaasha bannaanka ayaa la geynaya, ii fasax walaashay, sababtoo ah sharafteyda ma rabo in lagu ciyaaro. Waxaan rabaa iyadoo sharaf leh inay gurigeeda ku laabato, in la dhaho ma rabo gabadha la dhalatay Maxamed iyo Sadaam xabsi ayaa la geeyey, waa gabar balaayaha ah, dilaal ayay geysatay, annaga qoys ahaan ayayna saamaynaysaa. Waayay Maxamed, taa kasoo gudubo, walaasha waan sii daynaynaa, sharafteedana waa la dhowraya, waa la ilaalinayaa, arrinkan xataa waa la qarinayaa, kiiskan laga qoray xataa waa la tirtirayaaye, iyadana waxaa la dhahaya dembiga kama damayn, adiga ayaa ka dameeyey baa lagu qorayaaye, bal adigu sababtaad ku dishay Haytam noo sheeg. Maxamed ayaa yidhi, dembi baare Xaamid, sababtaa ku dilay Haytam ayaa ah.
Horta walaasheeda iga yar Xaliima iyadoo yar ayay hooyada iyo aabahii dhinteen, kadibna ayadii ayaa kafaalo qaaday, ayadii ayaa soo korisay, ayo koriso ayay ahayd. Guriga ayadii ay inta badan joogtay, laakiin anigu badanaa waxaa joogi jiray guriga walaalkayga iga weyn ee Sadaam, maadaama aan wax shaqaa qaban jirin, qol ayaan guriga ka seexan jiray. Maalin maalimaha ka mid ah ayaa gabadha dumaashiday ah ee walaalkay Sadaam uu qabo ayaa waxay igu tiri, war ma haysid Maxamedow, gabadha walaasha ee Xaliimo kama war haysida. Markaas ayaan ku yidhi, maxaa dhacay, maxaa jira, walaasha Xaliimo maxay samaysay? Waxay igu tiri, walaasha Xaliima wiil tuulo kale ka yimi ay Haytam la dhaho ayay horta isjecel yihiin. Habeen kastana gabadha walaashaya waa uu kaxaystaa, toga ayuu la tagaa, ficilo wuxuu sameeyaa khayru macquul ahayn, yacni galmay waxyaalahaas ayuu walaasha la sameeyaa, ayay igu tiri. Markii arrinkaa aniga ii sheegtay oo tiri gabadha walaasha ay sharafteeda ayuu ku ciyaaraa, aniga dhan ciil xanaaq waan iskala goysan kari waayeyba. Ma walaashay ayaa sidaa samaysa? Ma ninkaa ayay u raacda halkaas habeenkii tagtaa? Ma sharaftayda karaamadayada ayay ku ciyaaraysaa? Maxay ninka halkaa kala doontaa? Dumaashida ayaa igu tiri, waxaa dhici karta gabadha walaashaya maadaama ay koriso tahay, maskiin iska tahay, ninkan inuu ka xaday caqligii, jacayl ku abuuray, yacni uu ka caqli badiyey. Gabadha walaashaya waxa laga yaaba arrinka dembi inay ku laheen, laakiin ninkaa kaxaysanaya inuu ku dembi leeyahay. Marka walaasha adiga ayaa u joogo gurigana wiil u ahee, walaalkaa Sadaam uu maqan yahay, magaaladu ku maqan yahay, adiga waa inaad hawshan ka falgashaa oo walaasha sharafteeda iyo cirdigeeda ilaalisaa. Haddii kale hadhowdii adiga ayaa ku ceeboobaya, dadka tuuladoo dhan idinka ayayna ceebaysanayaan. Waxaa lagu dhehayaa wiilka ay walaashii ninka la fariisan jirtay toga, habeenkii la kaxaysan jiray, hadalla cay ah dhagahaaga una adkaysan karin ayaa hadhowdii la dhehayaa. Tuuladan agtooda waxaa ka noqonaysaan kuwa agtooda ka dhintay aan sharaf lahayn. Sharafta gurigoodii haddaad mar ilaashan weydan sharafta gurigeena, dadka tuulada waxay nii arkayaan waxaana mas-uuliyad aaban qaadi karin. Beri ka maalin xataa adigu gabar haddaad doonto waxaa la dhehayaa walaasha ayuu ilaalin waaye, ma gabar kale uu guursaday ayuu ilaalinaya. Marka sharaftaada iyo cirdigaaga ilaasho, walaashaa ninkaa ka cesho. Aniga markay dumaashaday sidaa igu tiri waan isbedelay. Habeen habeenada ka mid ah ayaa waxay soo raacay walaashay iyo ninka Haytam la dhehayay. Habeenkaasna aniga waan soo dabagalay, qorigayga bunduqa ayaan soo qaato. Markii ay yimaadeen toga waxay fariisteen buurta dhagax yar oo ku yaala. Markii aan arkay wiilakan oo walaashaydii la fadhiya, aniga waxaan xaqiiqsaday hadalkii dumaashaday uu ahaa inuu wiilakanu sharafta walaashay ku ciyaaray. Kadibna qorigii intaa raacsaday ayaan baas ku kaxeeyey. Haytamna meesha ayuu ku dhacay, waa uu dhintay. Walaasha ayaa damacday inay qayliso, afka ayaan qabta oo ku idhi, hadda waan dilay isaga soo maahan, adiga ayaan kugu daraya haddii aad afkaaga kala furtid, cidna uma sheegi kartid inaad dilay, haddana orod guriga aad. Ayada oo guriga walaashay dhankeesa u dhaqaaqday oo sii socota ayaan waxaan arkay Calaawi oo dhanka guriga yar uu waardiyaha meesha ka yahay isagoo usii socda. Markaas ayaan isiri, Calaawi wuu ku arkay, maadaama uu ku arkay dadka ayuu kuu sheegaya, adigana waa lagu soo qabanaya, isagana raacsi oo dil. Calawi isagana waan raacsiyey, xabada ayaan ku furay oo meesha ayaan ku dilay. Markii aan Calawi dilay ayaan arkay qof kale oo haddana qaylinaya oo kasoo dhex baxay beeraha qaadka agtooda, kasoo dhex baxay oo qaylinaya. Qofka ayaan baas ku furay, laakiin qofkaasi dhulka ayuu ii dhibacday, waan arki waayey meel ku qarsoomay. Markaan arki waayey meel ku qarsoomay ayaan meesha iskaga soo cararo, iskaga soo tegay. Kadibna arrinka sidaas ayaan ku qariyey oon ku asturay, cid ii ogaatay male, ilaa hadda muddo 6 bilood ay kasoo wareegatay, walaashayna ay dembigan qiratay. Anigana waxaan u diidanahay walaashay inay sharaf darro ku dhacdo, waayo sharafta walaashay mar walba aniga ayaa u taagan, waa inaan ilaaliyaa. Kadibna askarta ayaan u yeeray, waxaan ku yidhi, iga kaxeeya kan dilaaga ee Maxamed. Waa la qabtay Maxamed, xabsiga ayaa lagu tuuray. Ninkii Jaabir ayuu dembibaari Xamdaan u yimi, waxaana uu ku yidhi, Jaabirow, adiga maxaad meesha uga carartay? Jaabir ayaa yidhi, taliya khasab waan ku khasbanaa inaan ka cararo, sababtoo waxaan ka baqay in kiisa kale aniga laigu tuhmo oo la dhaho waa isagu waa dilaa. Waxaan ku yidhi, waad ku saxan tahay horta. Sababta aad ku saxan tahay inaad baxsatid oo 4-taa bilood maqanaatid waxa weeye, xataa haddii kiiskan lagugu tuhmi lahaa, qabiilada tuulada dega ayaan ku dhaafi lahayn, ama cid kale ayay aarsi u geysan lahaayeen reerkiina ah, oo waxay dhihi lahaayeen isaga ayaa dilay, isaga maadaama jeel ku xiran yahay aan cid kale ka aarsano, ama ayaga ayaa ku dili lahaa, walaalkiis ayaa ku dili lahaa, dhibaato ku geysan lahaa si ay kaga aarsadaan. Inaad baxsatid waa ku saxan tahay, haddana adiga kiisakan kuma lug lihid, qofka ku lug lahaa waa lasoo helay, adigana waa lagu fasaxay. Yaa ku lug leh ayuu yidhi. Maxamed ayaa ku lug leh, waxaana uu u dilay Calaawi. Sababta u dilay ayaa ah wuxuu diidanaa inuu isaga sheego, adigana xabada ayuu kugu soo furay, laakiin nasiib wanaag adigu waad ka badbaaday, oo wuxuu yidhi qofkaasi wuu isqariyey. Aniga ha dhulka ayaan dhabacday maadaama askari ah tababar qabay, sidaa darteed waxaa laigu soo tababaray haddii xabadaha aad garan weyda meesha kaaga yimaanayaan dhulka inaad jiifatid oo xabadka dhulka dhigatid, sababtoo xabadu inta badan qofka dhulka jiifa way adag tahay siday ugu dhacaan, sababtoo dhulka ayay gelayaan, Ama hadday meeshu laami tahay dhulka intay taabtaan ayay kor u boodayaan. Sidaa darteed ayaan dhulka u dhabaacday. Waayahay, ninkii Maxamed ah ayaa lasoo qabtay, maxkamad ayaa la saaray, dembigiisa maadaama uu qirtay, Maxamedna waxaa lagu xukumay dil. Laakiin arrinka gadaal ayuu iska bedelay. Qoyska Haytam ayaa dhahay, wiilkayga Haytam isagaa khaldanaa, gabar aan loo doonin u doonanayn reer ay dhaleen intuu u tegay ayuu xaggaa geysan jiray toga, isaga ayaa waxaan oo dhan dembigaa lahaa. Wiilkan Maxamedna xanaaq ayaa dhibkan u geystay, walaashii isagoo difaacanaya sharafteeda ayuu dilay ninkan Haytam la dhaho. Sidaa darteed annagu waan cafinay. Haddaba waxaa soo haray qoyska Calawi. Qoyska Calawi waxa u yimi qoyska Maxamed yo waxay ku dhaheen, wiilkayga kas uma dilin wiilkiina, maadaama uu xanaaqsanaa oo nin walaashii meesha la fadhiyey cidlada oo is yiri de walaasha meel cidla haddii lala fadhiisto wixii la doonaa laga samaysan karaa, sidaa darteed ayuu u xanaaqay. Walaashii sharaftiisa isagoo ilaashanaya ayuu ninka Haytam dilay. Sidaa darteed markuu Calawi arkayna wuxuu is yiri Calawi ku sheegayaa ee kama uma diline, wuxuu is yiri yaan lagu sheegin oo kiiskan ha qarsoomo. Sidaa darteed ayuu u dilay wiilkiina Calawi, ee magtiisa oo laba jibaaran ayaana siinaynaaye wiilkeena Maxamed iska cafiya. Qoyska Calawi arrinkaas waa lagu qanciyey, magtiina waa la siiyey, laakiin shuruud ayay ku xireen qoyska Maxamed. Waxay dhaheen wiilkiina marka lasoo fasaxo yaanan tuulada la keenin, sababtaa waxaa dhici karta walaalaha Calawi markay arkaan ninkan dilay walaalkooda oo tuulada jooga inay xanaaqaan, aargudsi dartiina ay u dilaan Maxamed. Si ay sidaasi u dhicin, aana qabiilna aysan hadhowda u dhicin, wiilkiina marka xabsiga laga soo daayo waa inaad magaalooyinka u musaafirisaan oo aad geysaan maadaama uu dhib geystay. Qoyska Maxamedna arrinkaa way ku raaceen. Ninkii Maxamed ahaana 5 sano xabsi ku hayn ah ayaa lagu xukumay, dilkiina waa laga dhaafay. Haddaba saaxiibayaal, halkan ayay ku dhammaatay qisadii xanuunka badneed ee miskiinka Calawi ahaa ku dhacday. Adiga ahaan saaxiib daawad ee aan su-aal ku weydiiye, haddii aad ka tirsanaan lahayd qoyska Calawi, ma sidaasoo kale magta ayaad qaadan lahayd oo waa dhaafi lahayd ninkan Maxamed, mise waxaad oran lahayd ninkan xaqi uu galay ha laga gudo oo ha la dilo maadaama Calawi dilay? Fariintiina commentiga hoose igu reeba. Sidoo kale wixii fikir ah, tala ah, isla commentiga hoose igu reeba. Saaxiibayaal, waxaan naga codsanayaa sida caadada inuu ahayd inaad muuqaalka like saartaan si uu meel fog u gaaro, janaalkana subscribe, gambaleelkan aad furataan haddii aad ku cusubtihiin si aad u heshaan qisooyinka aan maalinlaha janaalka usoo gelino. Sidoo kale saaxiibayaal, sii sheergareeya qisada oo la wadaaga asxaabtiina sida idinkoo kale ah qisooyinka noocan ah jecel. Saaxiibayaal, waxaa inoo ballanaa insha Allah qisada xigta. Waa inoo iyo kulan dambe, maca asalaama.